National Electronics, taabagelyaha Dhadhan 2021.
Kulan wacan, habeen wanaagsan dhammaan asxaabtana daawanayso. Halkan waa Astaan TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo tartankeena Dhadhan. Waxaan lugta gelinaynaa caawa wareegga labaad tartankiisii koowaad oo isku arki doonaan laba tartame oo markaasi ku yimid heerkani dhibca ay markaasi keensadeen. Waxaa halkan goobjoogayaal ka ah sidoo kale guddiga barnaamijka oo halkan u fadhiya gooynta garta barnaamijka ama tartanka. Saaxiibayaal, waxaan hore u tartansiinay ilaa iyo 20 tartame oo markaasi 10 ka mida ay soo hareen. Waxaan filayaa markaasi in wareegani uu noqon doono mid xiise leh, maadaama uu midkii hore kasii adkaan doono. Labada tartame ee caawa noo furaya wareegga labaad waa Cabdalle Cumar Cabdi iyo sidoo kale Abuukar Daahir Xasan, oo markaasi aan filayo in si wanaagsan ay uga qayb qaadan doonaan. Wuu inoo furayahay tartankeena. Waxaan rabaa markan inaan labada tartame mid ka mid ah aan soo hormarsiiyo si uu usoo dhawaado. Waa Cabdalle Cumar Cabdi, soo dhawo. Cabdalle markii uu tartamay kadib wareegga labaad ayuu lugta soo geliyey. Tartamaha labaad ayaa markan rabaa inaan u yeero, waa Abuukar Daahir Xasan oo in badan asagane dadaal badan kusoo bixiyey inuu heerkan soo gaaro. Soo dhawow, Abuubakar. Alelehe, caawa waa la ishayaa maadaama wareegga labaad aan lugta geliyey. Dhammaanteenna waxaan ahayn kuwo markaasi goobjoogayaal u ahaa tartankani inuu heerkan soo gaaro. Ilaa dhammaadkana waan wada joogi doonaa. Saaxiibayaal, waxaa goobjoogayaal ah sidaan hore idinkugu sheegaba Abuukar iyo sidoo kale Cabdalla oo maanta wareegga labaad ku tartami doona. Sidoo kale qayb waxaa ka ah guddiga barnaamijka oo iyagana markaasi mid ka mid a aan sii doono maadaama wareegga labaad aan galnay. Idil ayaan soo dhaweynayaa, dhammaantiinna ila soo dhaweeya. Idil, guddiga ayaa qayb ka tahay, wareegga labaad ayaan markaasi galnay, maxaad ka leedahay hal iyo labo?
Wareegga labaad marka hore wuu ka adkaan doonaa kii hore. Shuruudaha iyo isku dhimrin badan oo wareegga hore jirtay oo maxaa la dhahay markaan aan jiri doonin ayaa jiri doonaan. Waxa ugu muhiimsan oo la qiimeynayo mar walba waxaa waaye cuntada dhadhankeeda. Insha Allah wareegan wax waqti ah oo extra oo laiskugu daraayo amaba qofka oo laga sugaayo ma jiri doonaan. Waqtiga hadduu qofka uu ku dhaco isla meesha uu maraayo, hadduu dabka ee cuntada u saaran tahay xitaa meeshaasaa lagu dhadhaminaya, loogu tagayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah maadaama dad xul ah ay soo baxeen wareegan, aqoontoodana ay kusoo gudbeen, in wareegan ayagana aqoontooda ay kusii horumarin doonaan. Waana arki doonaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Idil, sida wacan ee markaasi tartamayaasha uu sheegtay shuruudaha ka mid ah tartanka. Kuwo kaloo badanna dee way noo dhiman yihiin. Shuruudaha intaasi kuma eka maadaama qaybihii ugu adkaa tartanka uu marayo. Labada tartame hal iyo laba waxaan rabaa inaan markaasi su-aal weydiiyo. Cabdalle ayaan ku hormarayaa. Cabdalle, wareegii hore horta ma xasuusataa waxyaabihii aa kusoo tartantay?
Wareegii hore waxaa ku tartamay pancake.
Waa gartay. Markaasi maxaad ka xasuusataa? Waxyaabo badan waa hagaajisay, waxyaabo badanna waad qaladay. Markaasi tartankaasi muxuu kaaga dhignaa?
Walaa horta hore tartanka waxna waa ka saayay, waxna maxaa la guddiga barnaamijka ay iga faa'iideeyeen, waxa waaye saas uu ahaa.
Hadda maxaa filanaysaa?
Hadda insha Allah wuxuu Ilaahay ii qoraa filanaa.
Waayahay, si wacan inaad uga soo bixi doontaa rajeynaa. Sidoo kale tartamaha labaad, Abubakar, soo dhawow. Farxad ayaa kaa muuqata sidaan filayo, diyaarna waa u tahay tartanka maanta.
Si fiican.
Maadaama aadan ogeyn waxyaabaha aad ku tartamayso, maxaa isleedahay, ma wax basiida mise wax adag?
Wallaahi adduunyada wax adag iyo wax basiid baa isku hal, wax tawfiiqda Ilaahay aa ugu muhiimsan qofka.
Guul ayaa idiin rajeynayaa, nasiib wacan. Saaxiibayaal, sidoo kale guddiga ayaa markan ku wareejinayaa si ay noogu furaan tartanka iyo waxyaabaha labada tartame markaasi looga baahan yahay. Mid ka mid a ayaan u hadli doono. Soo dhawaada.
Waxaa maanta tartami doono Cabdalla iyo Abubakar oo usoo gudbay wareegii labaad. Waxaa ku tartami doontaan insha Allah hilib kabaab. Waqtiga aa haysatiin waxaa waaye 30 daqiiqo. Sidii hore aa ula socoteenba, waxyaabaha dheeriga aa u baahantihiin inta meesha idiin saarmay inta kale gadaal aa ka heli kartaan. Wixii aad tabaysaan oo xitaa gadaal aad ka weysaan waan weydiin kartaan. Qofkii diyaariyaa oo cuntadiisa diyaar ay u noqotaa 15 daqiiqo xataa kusoo diyaariyaa wuu keeni karaa, guddigu wuu usoo bandhigi karaa. Wuxuun idiin bilaabanaa waqtiga markaa dharka xirataan insha Allah. Kow, labo.
10 daqiiqa idin dhiman.
Cabdulaahi iyo Abuukar, qaabka aad wax u soo bandhigteen ma xuma. Cabdulaahi, xaggaaga ah xoogaa yar waxaa ka jira macnaha dhib yar. Hilibka adi aad samaysay kabaabka, waxyaabo badan spices zaa'id ah ku dartay, lamama baahna. Koo waxaa keliya loo baahnay oo wax yar adi basbaas, toon, kabsar caleen, liin dhanaan bes. Kabaabka aad soo diyaarisay dhadhankiisa, taste-igiisa waa macaan yahay, laakiin qaraar iyo waxyaabo badan, spiceska badan ayaad ku muujisay, looma baahnayn. Laxan ku siiyanay.
Aadaa u mahadsan tahay marka hore Cabdulaahi, sida aa ku socotay marka hore oo cuntada u diyaarsanaysay iyo weyga isticmaalaysay aada u wanaagsanaa. Waxa boontiga ugu muhiimsan oo kabaabkaaga ani ahaan igala qaldan waxay ahayd marka aad dubaysay saliidda oo zaa'id qaboob u ah aa ku riday kow, kadib saliid kale haddana korka kaga sii shubtay. Saliiddii waxay keentay hilibkii inay dhex gasho, isla markaasna dhadhankii iyo wixii oo dhan ay kaa qasto, hilibkana asoo ceeriin ah aa kasoo dejisid. Hilibkaaga ma bisleen, total wuu ceeriin uu ahaa. Ani waxaa ku siiyey 5 darajo.
Cabdalla, aada u mahadsan tahay sida quruxda badanaa tartanka uga qayb qaadatay. Hilibkii lagu diray ee ahaa kabaabka waa dadaashay, maasha Allah. Qaabkii aa iskugu diyaarinaysay, barbaroonigii aa hooshay, karootadii sidoo kale, waxyaabihii aa isticmaashay, spiceska, carafta kala duwaneed, qalkii aa isticmaashay, kulli waa kugu amaana, maasha Allah. Laakiin hilibka ama shayga muhiimadda markii la cunaayo cuntada waxaa waa inay bisishahay. Hilibka markii la cunayo dhiiggii caadiga ka dhex dhamaayo. Waxyaabaha oo saas kaaga halayeen waxaa u sababaa dhihi karaa inaa waaweyn zaa'id ka dhigtay. Hal xabaa kuus weyn aa samaysay, halka Abubakar oo kula tartamaya uu yaryareeyey. Hilibka markaa yareysay dhaqsiyuu kuu bislaan lahaa, saliidana qabow ahayd. Labadaas marka waxay sababtay in hilibkaaga dhexda dhan ceeriin uu ka noqdo, aan la cuni karin. Laakiin caraftiisa iyo waxyaabihii aa isticmaashay aad u wanaagsanay, si qurux badanaa u diyaarisay. Ani waxaa ku siiyey 7 dhibcood.
Abuukar, soo marka hore aad iyo aad aad umahadsan tahay. Kabaabka aad noo soo samaysay waa kabaab aad u fiican. Xoogaa yar dhadhanka dhanaanka zaa'idka ah wax yar xoogaa yar zaa'id ah. Waxaa loo baahan yahay macnaha hadda insha Allah Ilaahay idinkiisa qaabka iyo muuqaalka markaan arkay systemka kulli waa fiican yahay. Qaarna waa gaduud, qaarna waa macnaha adi ee black. Kolley 9 darajan ku sii insha Allah.
Abuukar, adna sidoo kale aada u mahadsan tahay, cuntadaa noo soo bandhigtay waa kaaga mahad celineynaa. Kabaabkaaga wuu fiicnaa dhadhan ahaan, ani ahaan dhadhankiisa wuu ila wanaagsanaa. Laakiin waxyar maadaama aa waqti haysatay oo kabaabkaagana aa wada aragtay, waxaa fiicneed kuwa quruxda badan leh inaad soo dhigatid. Waa isku soo darta hadda kulli kuwii kaa gubteen xitaa waa gadaalaa kaga soo dartay. Maadaama aa kusoo darto oo adag gacantaada leh aa isku toogato, hal darajaa meeshaas kaaga goos, 9 darajaa ku sii.
Abubakar, aada u mahadsan tahay sida quruxda badanaa tartanka uga qayb qaadatay iyo dadaalkii aa muujisay. Kabaabkii lagu diray, maasha Allah, dhadhankiisa aada u wanaagsanaa. Markii koowaad aad diyaarinaysa waa kula socda ani, maadan isticmaalin wax xawaaji ah iyo filfil sidoo kale, keliya waxaa isticmaashay toon iyo kabsar. Spiceska dhan gadaalay kuu saarnayn, laakiin waxaa dareemay inaa gadaal ka isticmaashay oo aa hilmaantay. Taas waa ku fakatay kow. Qodob kalaad waxaa waaye gubashada, wuu kaa gubtay xoogaa yar. Saa Idil sheegtan, waxaa qurux badneed inaa inta nadiifkii aa kasoo qaadatid. Laakiin decorationka u sameysay aadaa uga helay, ama qaabka saxanka ugu soo diyaarisay iyo saa usoo qurxisay. Anina waxaa ku siiyey 9 darajo.
Tartanka wuu adkaa wuuna xiiso badnaa, gacmaha ayaan laga wada dagaalamayay. Sidoo kale waxaa lagu qiimeynayaa dhibco asal u ah quruxda, carafta iyo dhadhanka, ileen tartanku waa dhadhan. Sidoo kale Abuukar iyo sidoo kale Cabdale waxay wadnaha farta ku hayaanba, waxay sugayaan markaasi natiijada. Qofba qofkii kale wuxuu isleeyahay alleelehe ma gudubtay, ma hartay? Adigana sidoo kale waxaad ka dhur sugaysaan waa natiijada. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddiga barnaamijka si dhammaanteen aan u ogaano aan idhaahdee markaasi qofka wareegga soo socda u gudbayo. Waa mahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Waxaa maanta halkan ku tartamaya Cabdalla iyo Abubakar oo ku tartamayeen hilib kabaab. Waxaa rabaa in aan u sheego darajooyinka ay kala heleen ee guddiga siiyeen markii laisugu dardaray. Cabdalla wuxuu helay 18 darajo, halka Abubakar uu helay 27 darajo ama 27 dhibcood. Halkaas waxay guusha ku raacday oo wareega saddexaad u gudbay Abubakar. Cabdullahi, adina waxaa kugu hambalyeynaa inaa wareega labaad usoo gudubtay. Waxaa waay laba dhagax hadday isku dhacaan mid unbaa jaba. Waxaa kuu rajeynaa guul insha Allah.
Waxaa caawa nagu wada cusbaa wareegga labaad ee tartanka, wuxuuna ahaa tartankiisii koowaad ay ku tartamayeen Cabdalla iyo sidoo kale Abuukar. Waxaa wareegga saddexaad u gudbay Abuukar. Labada tartamo waxay soo bandhigeen dadaal badan si midba midka kale uu u guuleysto, balse waxaa hore loo yiri laba dhagax haddii laysku dhufto mid unbaa jaba. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tartankan. Tartanka ku xigay intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Cabdalle, waxaad nasiib u yeelatay oo dadaalkaaga aad kusoo gaartay wareegga labaad ee tartanka, balse nasiib daro halkan ayaad ku hartay. Maxay kaaga dhigantahay?
Walaa horta wax kasta waxa waaye isku day iyo dadaal. Waxa waaye tartanka igu cusbaa, dadaalkii iyo Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan qaato, ku faraxsanahay.
Waa gartay. Ma is leedahay tartankan kii hore wuu ka adkaa xagga cuntada ama waxyaabaha la sameynayo?
Haa, wuu ka adkaa cunto ahaan.
Okay, maxaan rajeynaysaa? Ma rajeynaysaa tartamada soo socda inaad ka qayb qaadato oo aad soo alimiiteyso?
Insha Allah, insha Allah, waan ka qayb qaadan doonaa.
Waa mahadsantahay, guuleyso. Abuukar, qosolkaaga ayaa baxayo. Anigii daawadayaashaba noo sheeg waxaan kaa qosliyey, kaa farxiyey.
Waaya, farxadda waa dhaqan, dhaqankayga waa farxadda. Mar walba waa iska faraxsanaa, alxamdulilah. Horta Ilaah mahad celinaa marka ugu horeyso, marka labaadna maxaa uga mahad celiyaa Astaan oo noo suurtagelisay in tartankan oo dhaco. Marka insha Allah maxaa leeyahay, insha Allah tartamada soo socdan insha Allah sideeda u faraxsanaa doona insha Allah.
Waayahay, farxaddaa kala joojin ayaan ku leeyahay. Sidoo kale wareeg saddexaad ayaad u gudubtay, qaabkee iskugu soo diyaarin doontaa, maxaase filanaysaa?
Wallaahi qof walba wuxuu filanaya guul insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Annagana waxaan ku leenahay guuleyso.